Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay mowduuci aljaahiliya xalaqaadkiisii. Waxaan uga soo aragnay xalaqaadkii hore jaahiliya inay tahay xaala caqliya oo jaahil ka ah xaqaa'iqda la rabo qofku inuu barto, jaahil ka ah Alle, inay tahay ictiqaad faasida ayaan soo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay jaahiliya inay tahay xaala nafsiya ama wadci nafsi oo aan ogolayn diinta Ilaahay inuu raaco, diinta Ilaahay inuu aqbalo, xaqi inuu aqbalo, inuu raaco aan ogolayn. Waxaan soo aragnay jaahiliya inay tahay system bulshay ah, nidaam bulsheed iyo dhaqan ijtimaaci ah, dhaqan akhlaaqi ah oo khilaafsan Allah subxaanahu wa tacaala akhlaaqiyaadkii oo usoo dejiyo ugu talagalay inay dadku ku noolaadaan, ka fog akhlaaqda Islaamka, ka fog taqwadii Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsanayay, dhex dabaalanaya cisyaan iyo dunuub, dhex dabaalanaya iyo faaxisho. In jaahiliya ay tahay, in dunuubtu ay min amri jaahiliya ay tahay ayaan soo aragnay. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa Qur-aanku inuu uga hadlay oo ku sifeeyey wadci siyaasi ah oo ku xukumaya noloshii Alla wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn, hawo ku xukumaya, awdaac kale ku xukumaya, xugun ku xukumaya, inay tahay axkaamtaasi marba haddaysan ahayn axkaamtii Alleh oo samada ka timid oo Alla soo dejiyey oo ugu talagalay nolosha bini aadamka inay tandiimiso, inay iyadu maamusho, inay toosiso, inay hagaajiso, oo Alla u soo dejiyey, nidaam aan ahayn, axkaam aan ahayn, noloshii markii lagu fuliyo, lagu maamulo, in ay tahay nolol jaahiliya, xukum jaahiliya inuu yahay. Maamul goboleed aan ahayn mid wax ku maamulaya diintii Alle, sharciga Alle ku maamulaya aan ahayn, ee ku maamulayo system isagu oo keensaday, hawadiisa uu ka degsaday, inay tahay hab nololeed, maamul jaahiliya inay tahay. Bini aadamka waxaan ognahay labay unu tahay sidiisa. Horta waa kaain ijtimaaci ah oo bulshay ah, keligii qof meel ku noolaan kara male. Dadkii horaa ka hadlay, risaalaadka Ilaahay baa ka hadlay. Wax allaale wixii insaan noloshiisii daraaseeyey baa waxay qarayreen oo aada iyo aada dul istaageen, soo gudbinayaan oo iga hadlayaan taqriiraadkooda ka mid a in nidaamku uu yahay bidabcihi insaanku yahay yani ijtimaaci, kaa-in ijtimaaci inuu yahay, oo ay adag tahay in la arko qof keligii nool oo keligii socda oo isku filan oon cidna u baahnayn. Taas waa waxa qariiba aan dhicin, waa wax la isku waafaqsan yahay inuu yahay ijtimaaci. Mar hadduu marka insaanka ijtimaaciga yahay, ijtimaaca bashariga dabcigiisa waxaa ka mid ah inuusan noolaan biduuni xukm, biduuni nidaam, inuusan noolaanin oo uu xukun ku dhaqmo ayaa ka mid ah dabciga ijtimaaca bashariga ah, taasaa ka mid ah. Mar haddii ay saas ay tahay oo nidaam hore ay tahay, xugun hore ay tahay in loo helo nolosha bini aadamka, labay marka mid tahay: imaa in waxaa lagu maamulayaa nolosha ama gobol ha ahaato calaa mustawa mandiqa ama ha ahaato ama geyi ka ballaaran ha ahaato ama geyiga adduunka o dhan ha ahaatee, in ay tahay shareecada Ilaahay iyo inay tahay shareecad hawo laga dejiyey oo dadku iyagu ay degsadeen.
Labadaas unbay mid tahay, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Shareeco federation ah oo Alla aqbalayo oo labadaa u dhaxaysa ma jirto. Ama dadkii waa inay ku nool yihiin oo wax ku maamulayaan, noloshooda ku habeynayaan, ku maamulayaan shareecadii Alle soo dejiyey, ama shareecatul hawa inay ku maamulaan, labada wax kama dhexeeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, soo arrintaas ka hadlaya, nabigiisi la hadlaya, uu soo qiseeyo oo u sheegay reer Bani Israa'iil in Allah subxaanahu wa tacaala maalin maalmaha kamida doortay risaaladii iyo waxyigii iyo uu ku ogaa oo ayagii uu kusoo dhex saaray ambiyadii, kadibna ay ballankii Alle uu ka baxeen, diintiisii ay ka leexdeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qiyaadadii iyo risaaladii, qiyaadadii caalamka, risaalada lagu qiyaadiyeynayay, lagu maamulayay, lagu hogaaminayay, inuu ka wareejiyey oo u wareejiyey ilayhi, u wareejiyey isaga iyo ummadiisa. Isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Huma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Aayadda marka waxay qarirtay meesha laba shareeco inay jirto: shareecatullaahi oo amar ah oo Alla uu leeyahay, yacni jacalnaaka calaa shareecati min alamri. Amar sunno ma aha, manduub ma aha, waa amar weeye. Amarkuna wuxuu keenayaa in la raaco, cala alwujuub lagu raaco buu keenayaa. Fatabichaa buu Alla ka daba keenay subxaanahu wa tacaala. Walaa wuxuu ka nahiyey isla markii inuu hawa u raaco. Hawadaasna ay qarni kastoo lasoo saaro ama zaman kastoo lasoo saaro waxay ka imaaneysaa, sida Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala, dad aan waxba ogeyn. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Inayan ogeyn si kasta isugu sheegaan inay ay leeyihiin cilmi, waxaa daliilkuugu ah waxay jaahil ka yihiin wixii noloshooda ugu muhiimsanaa, ugu weynaa, xiriirada ay calaaqaadka ay la leeyihiin ugu weynaa oo Alla ah bay jaahil ka yihiin. Iyagaa naftooday jaahil ka yihiin, mustaqbalkooday jaahil ka yihiin, nolosha waxa anfacayay jaahil ka yihiin, waxa khayr ugu jiray jaahil ka yihiin, waxa shar ugu jirtay jaahil ka yihiin. Sidaas darteed absad al ashyaa bay jaahil ka yihiin. Marka qof xaaladaas jahliga ku sugan, hawo kasoo fushay oo la siiyey sibqo tashriica la siiyey, ha raacini ee waxaad raacdaa waxyiga Alla kuusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Dadkii marka labadaasay uun u dhexeeyaan, xukmullaahi iyo xukmuljaahiliya ayay u dhexeeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo arrintaa ka hadlaya oo in labadaa xugun ay jiraan, xukmu jaahili ah iyo xukmullaahi ay jiraan, dadkuna ay labadaa u dhexeeyaan, ayna tahay xaq iyo daw ay ku tahay dadkii xukunka Ilaahay inay raacaan, kan jaahiligana ay ka tagaan. Alla wuxuu leeyahay: fa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukun jaahiliya ayay rabaan, kii Allana ma ka tegahayaan? Saas miya? Yaa sidaas sameeya? Dad juhalahaasaa sameeya, dad maaragta waxa weye danahooda yaqaan oo caqli leh oo wax og ma sameeyaan. Xukun jaahili ana waa ay xukun kasta oo aan kii Alla ahayn, sharcigu Alla soo dejiyey aan ahayn, magac kasta ha lahaado, midab kasta ha lahaado, meel kasta ha ka dhasho, magac kasta ha loo bixiyo, waxaa weeye waa xukun jaahili ah marba hadduusan kii Alla ahayn. Marka aayaddu waxay maaragtay waxaa weeye tilmaantay in meesha laba xukun uu jiro, xukun Alle iyo xukun jaahili ah. Waana laba system, waa laba wadci oo siyaasi ah oo dadka bini aadamka ama nolosha bini aadamka ay u dhaxayso ama ay ku nooshahay, xukunkii Alle iyo wadcigii siyaasiga ahaa oo Alle xaggiisa subxaanahu watacaala ka yimid, ama mid shareecatil hawa ah ay wax ku maamulayaan, ay ku nool yihiin. Labadaas unbay mid tahay.
Markii dadku xukunkii Alle ay ku nool yihiin, noloshoodii ay ku tandiiminayaan, oy ku maamulayaan xayaatadooda ijtimaaciga ay ku maamulayaan, xayaatadooda fikriga oo caqadiga ay ku maamulayaan, xayaatadooda nafsiga ah iyo wujdaaniga ah, mashaacirtooda ay ku maamulayaan, xayaatadooda akhlaaqiga iyo midka ijtimaaciga ay ku maamulayaan, diinta Ilaahay ay raacayaan, noloshoodana ay ku habeeyaan diintii Allah subxaanahu wa tacaala, dadku waxay noqonayaan dad xukunka Ilaahay ku dhex jira, diinta Ilaahay ku nool, muslimiin ah, mu'miniin ah ayay noqonayaan. Markii dadku ay doortaan shareecat alhawa, xukunka Ilaahay ay tuuraan, xukmuljaahiliyana ay qaataan, xukunka jaahiligana waa ayi xukun kasta oo hawe laga dejiyo, bini aadamku ay degsadaan, ayadoon kii Ilaahay ay ka tageen ee ay degsadaan ayaa xukun jaahili ah. Dadku markay noloshooda ijtimaaciga ay ku maamulaan diintii Alle waxaan ahayn, noloshooda siyaasiga ay ku maamulaan diinta Ilaahay waxaan ahayn, noloshooda dhaqanka bulsheedka yani ijtimaaciga ay ku maamulaan diinta Ilaahay waxaan ahayn, majaalaadka ama qaybaha noloshooda oo dhan ay ku maamulaan diinta Ilaahay waxaan ahayn, ama qayb ka mida ay ku maamulaan, dadku waxay noqonayaan dad xugum jaahiliya ku sugan oo ku jira ayay noqonayaan. Wabitaali muslimiin aan ahayn, mu'miniin aan ahayn, oo yani waxa weeye mushrikiina ayay noqonayaan, diintii Ilaahay aan ku noolayn, Alla aan xiriir la lahayn, Alla ku kufriyo kaafiriin ayay noqonayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayado badan buu uga hadlayaa markii noloshu ay tahay yacni nolol raacsan diinta Ilaahay wax ku xukumaysa, inay mu'miniin ay tahay, inay muslimiin ay yihiin, inay addoomo ay yihiin, xukunka Ilaahayna ay ku nool yihiin. Meelo badan buu Allah subxaanahu wa tacaala oo uga hadlay xukunka Allah inuu iska leeyahay, tandiimka nolosha inuu Allah iska leeyahay, sharciga lagu tandiiminayo inuu xag Ilaahay kan ka imaanaya uu yahay, ousan xaq u lahayn qof kale oo bini aadam ah inuu isagu hawadiisa intuu ka dejiyo tashriic noloshii bini aadamka, addoomihii Alle noloshoodii inuu ku maamulo, inuu ku khasbo inay raacaan oo xayaatadooda ay ku fuliyaan. Wuxuu noqonayaa qofkaasu qof isu sharaxay rabbinimo, isu sharaxay shariig inuu Alla leeyahay, isu sharaxay in uu ka xaarxaarto meel fii maqaami aluluhiya, inuu goob ka xaarxaarto kursi uu maaragtay waxa weeye ay isku day ayuu noqonayaa. Qof wuxuu noqonayaa rabbinimo sheegtay oo dadkii yidhi ana rabbukumul aclaa. Haddii shala Fircoon uu yidhi ana rabbukumul aclaa, maa lakum maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, hadduu shala ummad oo kula khidaabay khidaabkaas, wuxuu noqonayaa nin kastoo ficilkiisii sameeya mid ummad ku yidhi anaa rabbigiini ah, anaa ilaahaydiin ah. Fircoon markuu saas lahaa uma jeedin anaa idin abuuray, anaa idin arsaaqaya, anaa idin dilahaya, anaa maaragtay waxaa weeye idin wujuudkaan idin keenay uma jeedin. Iyo wuxuu u jeeday anaa taliyo ah, anaa hoggaanka iskale, anaa ah maaragtay taliyaha guud, yacni qaa'idka alqaa'id alaclaa sida loo yiraahdo, anaa ah ummadda, anaa idiin ah, qaa'id iga sarreeya ma jiraan, taliyo iga sarreeya ma jiraan, anigaad i raacaysaan, anigaad ii hoggaansamaysaan. Saas ayuu u jeeday. Anaa idin abuuray oo idin arsaaqahaya, taa uma uusan jeedin. Xamaaqadu heerkaas ma aysan gaarsiinin Fircawn. Nin kastoo marka sheegta wixii shalay uu sheegtay Fircawn oo dad tashriic u dejiye, anaa qaa'id il aclaa idiin ah, anaa sharcigayga raacaysaan, anaad u khuduucaysaan, kii Ilaahayaad ka imaanaysaan, Markaasaad kayga raacaysaa. Nin kastoo yidhaahda wuxuu noqonayaa nin rabbinimo isu sharaxay, ilaahnimo sheegtay ayuu noqonayaa. Marka nusuustu dadkii ku raacana waxay noqonayaan, asaguna shariik buu noqonayaa. Yacni Qur-aanku saasuu ku tilmaamay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaahu. Kuwa tashriicaadka jidaynaya inta kii Ilaahay tuura ee dadkii inta soo hordhiga ka dalbaya in sharcigaa la raaco, tashriicooda la raaco, Alla shuraka ku tilmaamay fii hadihi al aaya. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku eedeeyay reer Bani Israa'iil oo kitaab lagu ogaa oo rasuul lagu ogaa annahum ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryama. Aayaddaas Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay reer Bani Israa'iil culimmadoodii oo axbaartii ah, suufiyaalkoodii oo ruhbaantii ah, inay rabbiyaal ka samaysteen. Su-aashaas waa la weydiiyo nin diinta nasaarada kadibna saxaabi ahaa jaliil ah oo Cadiy bni Xaatim la yidhaah ayaa nabiga usoo galay isagoo rasuulku akrinaya aayaddaas ittakhaduu axbaarahum, asaguna weli ou yacni saliibka u suran yaho horey jaahiliyada, waqtigii jaahiliyada ayuu galay diinta nasaarada. Markaasuu rasuulka usoo galay isagoo saliibkiina suka u suran yahay, rasuulkuna aayaddan akhrinayo. Isla markii wuxuu ka fahmay rabbiyaalka marka la samaysanayo in lagu samaysanayo in la caabudo. Markaasuu wuxuu yidhi innahum lam yacbuduuhum buu yidhi, ma ay caabudin, yacni sidaas darteeda rabbi kama aysan samaysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u saxay mafhuumkii cibaadadoo ka khaldanaa buu u saxay. Wuxuu yidhi bala, inayan caabudin iska daaye, way caabudeen. Axalluu lahum alxaraama, xaaraamtii bay u xalaaleeyeen Alla ka xarimay, xalaashii Alla u xalaaleeyana waa ka xarimeen. Fattabacuuhum, ummadii, dadkii, dadweynihii markaasay ku raaceen oo xaaraantii ay xalaaleeyeenna xalaalnimay u qaateen, waa ku raaceen. Xalaashii ay ka xarimeenna xaaraan inay tahay ayay u qaateen, ay ku raaceen. Fadaalika, nabiga calayhi salaatu wassalaam, itibaacaas ayaa cibaadatuhum iyaahum, cibaadadii ay caabudeen suufiyaalkooda waa itibaacaas. Cibaadadana waxaan ognahay sideedaba waxay tahay waa itibaac, waa taaco, waa khuduuc, waa isdhiibid laysu dhiibo cidda la caabudayo ama la adeecayo, la raacayo ayaa cibaado ah. Cibaadatullaahi waxaa weeye taacatuhu, asaga in la raaco, in sharcigiisa la raaco, wuxuu amray lagu raaco, wuxuu reebayna lagu raaco oo laga haro. Wixii uu amray lagu raaco oo la sameeyo, wixii uu reebayna lagu raaco oo laga haro. Haadihi taa weeye cibaadada markii lasoo gaabiyo macnaheedu sidaasuu noqonaya. Marka rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cibaadadu inay tahay itibaac iyo daaca inay tahay, taxliilka iyo taxriimka itibaaca lagu raacayo kuwa wax sharciyeeya oo shuruuc dejiya oo dadka u dejiya aan ahayn tii Alleh subxaanahu wa tacaala, inay yihiin arbaab baa nabiga ku fasiray. Allana subxaanahu wa tacaala oo ku qeexay aayaddaas uu ku caddeeyey in reer Bani Israa'iil, Yuhuud iyo Nasaaro, culimmadoodii iyo suufiyaalkoodii inay arbaab ka samaysteen. Siday uga samaysteenna nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah in qoladan xaaraantiina ay ka yani u xalileen, xalaashiina ay ka xarimeen, ayagiina ay ku raaceen. Itibaacaas inuu cibaado yahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala in ay yihiin arbaab kuwa wax jidaynaya, in ay yihiin shurako, aayadaha ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku sheegay. Aayad waa midaas: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Nabigiina saas ugu khabray in ay yacni Samayskaas ay Rabbi ka samaysteen inay tahay xalaashii iyo tashriici ay ku raaceen. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala oo ku sifeeyey wax allaale wixii aan ahayn xukunka Alle oo la aado inay tahay xukmu daaquut. Xukmu daaquutna inuu Allah subxaanahu wa tacaala dadka ya haddii uu ka reebay markay islaamka soo galahayaan inay daaquudka kufriyaan, inay tahay tawxiidka laa ilaaha ila allahu macnaheedu inay tahay alkufru bidaaquut iyo iimaan billaahi tacaala alla la rumeeyo. Taasoo Alla subxaanahu wa tacaala faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa ayaa Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Waa macnihii laa ilaaha ila allahu ayay ku jaan go-an tahay aayaddu. Alla wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida baa Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Qoladii ku raacda oo xugun tagta, Allah subxaanahu wa tacaala iimaan wuu ka nafiyey, iimaankii wuu ka nafiyey qoladii daaquud xukunkiisa aad oo u xugun doonata. Wuxuuna isla markaas caddeeyey, aayadahaas ku caddeeyey, in ay maaragtay waxaa weeye wixii Alle soo dejiyey, xukunkii Alle la qaato oo dadkii ay noloshooda ku habeeyaan oo wixii noloshooda ku saabsan ay ku xalliyaan oo ay u xugun tagaan asaga, inay tahay shardi lisixati aliimaan, iimaankooda inuu ansaxo, inuu fariisto, inuu caga dhigto, inay shardi u tahay. Aayadahaas alam tara ila aladiina yazcumuuna gadaasheeda Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Saddex shardi ayaa sixat aliimaan aayaddu ay Alle subxaanahu wa tacaala ku qariray inay min shuruud sixat aliimaan ay tahay in shareecada Ilaahay loo xugun tago. Qofku marba hadduu Alla rumeeyo subxaanahu wa tacaala, sharcigiisii iyo diintiisa uu rumeeyo, uluuhiyadiisii iyo rububiyadii Alle uu rumeeyo, inuu sharciga Ilaahay u xugun tago, noloshiisa ku habeeyo, caqadiyan oo u xugun tago, oo saxda iyo khaladkaba uu u aado, wixii khalad ah oo xukunkeeda ka doonto shareecada Alleh subxaanahu wa tacaala, wixii sax ah oo ka doonto. Marka yani waxa weeye xukunku inuu yahay aan ahayn shareecadii Alleh subxaanahu wa tacaala, inay tahay xukun jaahili ah ayaa aayadahaas noo caddeeyeen. Dadkuna ay laba mid tahay, in ay maaragtay waxa weeye ama xukunka Ilaahay qaataan ama xukum jaahiliya ay ku qaataan. Haddii ay xukunka Ilaahay qaataan oo noloshiisi ku habeeyaanna, ay tahay dadka ay noqonayaan dad xukunka Ilaahay ku nool, muslimiin ah, mu'miniin ah. Haddii ay xukun jaahiliya qaataanna, xukunkaas jaahiligana waxaa weeye wax allaale wixii axkaam ah, andumo ah, distoor ah oo aan diinta Ilaahay aan ahayn. Haddii ay saas dadkii ku habeeyaan noloshoodana ay ku xukumaanna, inay ku sugan yihiin fii jaahiliya ku sugan yihiin, sidaas darteeda muslimiinna aynan ahayn, kaafiriin ay yihiin. Intaas ayuu maaragtay waxaa weeye aayadahaas Alle subxaanahu watacaala uga hadlay, soo ku tilmaamayana aayaddii uu ku leeyahay waxaa weeye: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xalaqada intaas ayaan kusoo xiraynaa, kadibna haddii Alla idmo wixii noo haray meesha ayaan kasii wadaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.